Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maqaara, wallahi maqaarku waa yaab. Azzurri caawa maraan quustay oon islahay Maxamedow cabada bahashan waa ahaatay last minutekii wish Modric bax gurigaan aada liri, micnaha waayeelaa tahay, duqaa tahay, ilmahaagii carruurtaada korsaa liri. Waryaa, saacaddan waxaad Yurub qabanaysa ma lahane, soco. Waa la diray caawa. Walle Azzurri ilaa hadda waxa weeyaan waa caawa waa la yaab, caalamkii dhan baa yaaban last minutekii waa de ya. Wallahi Itaaliya inaba caadi ma aha. Itaaliya cawad intaas ma sameeyey, wixii intaa ka dambe iska haro hadduu rabo ya. Intan wixii ka dambe hadduu Itaaliya iska haro inuu group ku darnaa u darnaa mooyaane. Azzurri caawa waa cimaamadatay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan Isbaanka qudhiisu, iyaga koobkan ma laga lahan. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Ingiriiska, kala iibsiyo dhacay iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, kula noocimoodo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa islaami asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina. Aanu ducin walaal nabadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal markii ciyaarihii hore markay jiri jireen barnaamijka qayb intaan sii duuban natiijada ku dari jiray. Cabada war maaba ii yaalehe, anima cabada war aanba isku duuban karibe. Tobankiisaan u fariistay gambarka yaa maraan computerka indhaha ku hay waa suurtagal waxaan diyaarinayay, laakiin kambi markay dhacdaan wax sii yar habaysan jiray. Maxaan bacaa haystaaba, saas baa laisku hayay runtii ya. Wayaay, cawada meesha maqaaraa ka dhacay. Caawa Italy oo kusoo bixi karta baraajiya guul iyo Croatia oo kusoo bixi karay guul baa isqabtay. Waanad ogeed weligaaba in Croatia ay ku dhibi jirtay Italia. Markaan 8 jeer oo ka horeysay Italia marna kama badin wadanka la yiraahdo Croatia. Markaan wixii ka horreysay 8 jeer hor u kulmeen, shan jeer bareej, saddex jeerna waxaa badisay Croatia. Macnaha Italia way ku dhibanayeen weligoodba Croatia. Qaybta gudaheer waa la sii waday bahasha. Aan horta Croatia waa ka cabsanay, waxaan sir kuwaan wax Croatia weligood wax balaayi ahayn, waa wadan dhib badan runtii, mushkilo kabiira ya. Sidii Italyna waxay ku xumaayeen gool ma dhali karaan, xataa hadday habeenku soo baxeen xitaa waa loo baqayaa in Italy ay ciyaaraha Yuruga gool ka dhalin karaan. Ya war zeer baa buux afka hore Retegui mid la leeyahay waa la keenay, wax ma hayo ze haddii loo dhamay xataa caawaciya Scamacca waxba ma hayaan ya. Marka nin yahow Modric baa penalty loo dhigay, wacaa laga siiyey. Waxaase kaa yaabinaya Italy intii qusulkii brigoorada badbaadinteeda ku jirtay, isla Modric baa janiska lele isla markiina ka dhel runtii. Waxaa yaab lahayd in ninka la yidhaahdo Luka Modric 54 daqiiqa penalty uu khasaaray, 55 daqiiqan uu goolka ka dhaliyay. Markii goolkaas dhalinayay 55 daqiiqay ahayd. Waxay intaa ka dambeeyey Croatia waa aruureen. Italy maqaarkuu bilaabay, maqaarkuu bilaabay, kii maqaar ahay markuu bilaabay Italy dhag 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 dhag, Chiesa sii, Kambalow sii, Kanow sii, Retegui ugay, Barella ha jiido, si kastaa loo jiiday bahasha. Way u qalmeen last minute inay dhaliyaan. In dad badan baa waxay leeyihin Croatia dad baa laga dhaliya, Modric yaaqay huma qalmin ay leeyihiin. Maqaarkii loogu bilaabay 55 daqiiqo aa lagu geey waryaa. Kaas maxaa cadaalad darma miya maqaarkaas oo maanta dhan la garaacayay oon gool u dhalin? Maxaa malayn adi 55 maqaarka ku bilowday aa lagu geeyay. Italia fuli waa ku ogahay, macnaha maanta dhan ma ciyaaraya, ma ciyaaraya isaga. Markii gool laga dhaliyay maxaa noo yaala buu yidhi, macnaha wax aniga ii yaalo bal ii sheeg buu yidhi Azzurri ya. Oo weerku markaas bilaabay buu dhammaad ku dhaliyay. Waxaa yaab badnayd last minute-ka shan toddoba daqiiqo way dhammaatay, tii sideedaad ku istaagtay. Markaasaa Calafiori kubadda iska soo dafay, saas soo dhex jiiday, usoo jiiday, usoo jiiday, midkood shabax tima shabax shabax laba ya saas soo jiiday, u jiiday, u jiiday, u jiiday. Markaasuu geeska intaa geeska dhigay mataqa goolka noocaas oo kale. Markaasuu Zaccagni sa ugu qabtay, u wareejiyey goolka noocaas. Mataqaanaa isla Jarmalkaanay ka dhacday midaan World Cupkii ay Itaaliya qaadaysay 2006dii Jarmalka lagu qabanayay, saanoo kale ahayd. Markii kubadda saasoo kale isku soo dhacday, macnaha kubadda Cannavaro jag soo siinaa, Totti dhag sii siinaa, Gilardino loo dhiibaa, Gilardino saasoo kale u dafa banooniga, saas markuu ugu buriyo yuu gees kubadda ka siinayaa Del Piero. Habka uu Del Piero u laaday kubadda oo saas ugu quruufiyey buu kana ugu quruufiyey goolka. Armaqaara wallahi maqaarka nacla waa ani. Marka intaan hadda Itaaliya kaystaan wax kale oon cabad inta ka dambeeya Italy ka sugu ma laha, ha iska soo har hadduu rabo. Laakiin waxaa darnaa Championskii dhan baa group ku haray. Ya waa sanad iyagu dhan laga wada shakinay wax material leeyahay Mourinho xataa saadali kuwa meel uma socdaan kuwana wax anigu kuma dhahay kuwana wax qaada, laakiin caawa Italia haddaynan groupka ku harin iyagoo Champions soo ahaa, xataa haddii meelahan ku haraan tabar waa ceshi weeyaan. Ya balaaya horeys waa ogahay Italiana goolkii uusan dhalin karin wareer waaye, laakiin intaan Italia ciidamada u tahay runtii. Ya alla maqaara ka dhacay meeshaas, maqaara ilaa last minute wax kastaa suurtagal. Saara markaas ka ah mogtahay wixii dhan waa ii diyaarsanay, microphone wax dhan waa toostay, ni hor ka duwan islahaa hashaa wax lama hayay laadkas dii labdaayla ciyaarta waa dhameynaa ka hor waa la dhali mogtahay hor la dhamay ciyaarta. Modric mar gurigiisa loo diray soco. Inkastoo habeenku Modric noqday ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Yuruga gool ka dhaliya, waxa uu habeenku jiray 38 sano 289 maalmood. Habeenkan gurigiisa loo diray, waxaanu sidoo ku ciyaaray Yurugiisa ugu dambeeyay waayihiisa iyo koobkii ugu dambeeyay waayihiisa uu matalaya tartan weyn. Sidaa ayaa la filayaa Euro dambe imaan doono xilli goolhayaha Italy 25 sano jir 120 maalmood uu ku ciyaaray caawa, wuxuuna noqday goolhayi ugu da'yaraa taariikhda ugu yaraan 10 ciyaarood Euro ciyaara buu isna noqdayo. Taasna waa taa. Marka caawa waxa weeyaan meesha wixii ka dhacay waa la yaabay. Caawa maqaar baa ka dhacay kii ahaa ya Azuria Azuri waxa weeyaan ya wallahi cabada ma meeshaas. Marka groupkan ya war fiiri meeqa lali ma taqaanaa, waxaa la dhaliyay 98 xilligii loogu talagalay ciyaarta la dhameeyo alli ka war geedka markaan ku dhihi jiray war geedkan calabuug waa war geedkan la aariyey ninkan Modric waa ininkan Zakanyi waa ma kala garanaya adiga Zakanyi waa yariis waa iska dhaysiin war broriga ma yaqaano waxaan ninkan habloo waaye ninkan Modric waaye ninkan waayeel waaye ee maqaarka u cumaamada ma jirto geedkan calabuug waa wixii raba lagu tusaa adiga waa ka. Marka waxa weeyaan yaa waxay tan soo afjartay 281 daqiiqo oo Italy ay Yuruga ay gool la'aan ka ahaayeen. So markay kadib wax ma dhalin maalintii furitaanka. Marka caawa waa lo kii badiyey waa iska jiifta waa ooyey kuwii badiyey waa de macnaa kuwii bareejaha kusoo baxay waa iska jiifteen, yaabay la jiifteen waa Itaaliya iska ooyeen, kuwii laga badiyey waa ooyeen. Maqaar marka waa kaas maqaara maqaar waa kaas yaaqay innaba caadi maahno. Marka groupkan Spain baa kusoo baxay kaalinta koowaad, caawa gool u dhaliyay Ferran Torres bayna ku badiyeen kaalinta koowaad bay markiina sidaa ugu soo gudbeen. Midda kale arrintan waxay caawa fursad siisay Ingiriis reer Fanay yaa ina caawa wuxuu helay booskiisa wareegga 16-ka, waa loo xaqiijiyey in caawa Albania laga badiyay. Waxay ka dhiganta lagu leeyahay runtii ciyaarahan groupkan dhex socday waxaa lagu leeyahay England mar walbuu soo baxaya wareegiisa 16-ka isaga ku xaqiijistay, laakiin habeen dambe asaga wuxuu habeen dambe waaba caawe ya asaga wuxuu u tartamayaa kaalinta kood bis uu tartamay. So hadduu kaalinta kood iska yacni heli waayo waa loo yaabaa. Marka Ingiriis cad ugu dambeeyayna buuq badan baa ka tagnaa oo xataa Scholes wuxuu lahaa war Kobbie Mainoo hal safaqad ka dhexe ninkaas muhiim weeyaan buri Toni Krooska German suu ugu muhiimsan yahay oo Man City iyo Spain Rodri ugu muhiimsan yahay buu Kobbie ya u qabsan kara, yani awood u leeyahay Ingiriiska khadkeeda dhexe u maamulo. Ya xilli uu Rice uu Arnold oo khadka dhexe habeen dambe in caawo laga saari rabo uu leeyahay still waxaa aaminsanahay in Arnold uu qalmiyo khadka dhexe ciyaaro, dadkan iska cayta markuu iska dhaaf uu leeyahay runtii. Waliba tababaraha Ingiriiska wuxuu sheegay in Shaw aanu ciyaartan ciyaari doonin, saasuu ku dhaawacnaanaya kaas weliga isbitaaley buu ahaayo. Taas waa taa. Marka caawa meesha waxbaa ka dhacay ya Modric marka caawa sidaa ayuu ku ooyey runtii oo ciyaaraha looga diray. Goolku dhaliyay Torres wuxuu noqday kii sideedaad kii 20aad uu Spain u dhalinayo Ferran, wuxuuna iminku haystaa gool lamida intii taariikhda ka dhaliyeen Yuruga Silva iyo Fabregas waa David Silva. Marka Spain weliba habeenka 10 bedel bay ku sameeyeen safkoodii maalin dhaweyd ay mataqaanaa ku ciyaarayeen, hal Laporte baa caawa ka ciyaaray. Marka ogow marka Spain sidaan oo kale wada badiyeen dhammaan saddexdooda ciyaar ugu horeeya groupka koobka Euro iyaga qaaday. Waa markii labaad ay Spain wada badinayaan dhammaan saddexdooda ciyaar ugu horeeya groupka. Hadda ka hor markay saan ay sameeyeen iyaga qaaday 2008-dii, iminkuna waxa weeyaan way sameeyeen. Maxaa la filaya leeyahay runtii waa ka Spain mida kale maqaar wataa. Hadda ka hor waxaa la xasuustaa 2000 markay finalka Euro qaadayeen waxay kusoo galeen lix qad dhexe ayay kusoo galeen, ya lix qad dhexe aa lagu soo galay aa koobkii lagu qaaday. Ya marka nimankaas niman caadi maahan oo marka waa taa caawa. Marka Eurogu sidaabaa laga soo calaamadeeyey. Italia caawa xilli dambe ka fuuqday. Spain markuu saan ku bilowdo waa la yaqaanaa in uu koobka Eurogu qaadi jiray.
England oo booskiisa xaqiijistay caawa wareega 16-ka xaqiijistay, laakiin rabo inuu kow kusoo baxo. Waxaa gurigiisa caawa iyuuna u laabtay nimanka reer Scotland. Saacadaha soo aadana kuwa kala xirxiran doono oo kuraashka ku jiro. Waa ka ninkii Liverpool u ciyaarayay baxay.
Mana ilaabi kartid in Italy iyo Switzerland reer Shaka iyo isku beegmeen.
Isbuucan raggiisii isbuuc bay u ahayd raggiisii Copa America Euro kaga qayb galay, dhamaan xidig ugu fiican ciyaaraha loo doortay taariikhda tartankan Euroga. Madrid baa leeyahay ciyaartooygooda ugu gool badan. Marka kii caawa lagu daro 30 iyo 40 gool waa kii Modric. Marka lagu daray ciyaartooyga Madrid ayaa taariikhda Euro ugu gool badan baa lagu leeyahay runtii. Juventus 39, 35 Munchen, Barcelona 28, Liverpool 27, United 22, Inter 21, Arsenal 21. Marka taasna waa taa iyadoo weli Scotland ay ka buuqayaan, ka doodayaan in ay leeyihin penalty cad baana laga diiday. Codayn ay Sky samaysay, waxaa leeyahay penalty cad bay ahayd camal. Ya weliba tabiyihii ciyaaraha reer Scottish ee BBC Radio 5 Live ayaa waxaa la arkay markii 100 minute laga dhaliyay wadankan isagoo hore usoo matelay una soo ciyaari jiray, 28 jir usoo ciyaaray 86-dii ilaa 96-dii. Mar goolka laga dhaliyay waxaa la arkay isagoo yaa madaxa qabsaday oo yaabay. Walow ay sidoo kale Scottishka ay dacwad ka gudbiyeen, ay leeyihiin garsooraha ciyaarta noogu dhiibteen xataa ma ahan garsoor xataa luqadda xataa garanayo, garsoor Argentina noo keenaysin reer America maxaa kala soo doonteen tartankan weyn, xataa lama murmi karti, maxaad la murmaysaa, waa dhagoole, luqadda xataa ma yaqaan u leeyahay runtii garsooriyaa lacayda micnaha. Ya marka wuxuu leeyahay maba garanayaba waayo halkan u joogo garsoorahaas European garsoor referee Europe maxaad noogu keenaysay leeyihin. Sanadkan 19 garsoore ayaa Euroga la xulay. Ya Eurogan 18 ka mid a Yurub ay ka yimaadeen. Halkan nin baa ah ninka keliya ee aan reer Yurub ahayn ee America ka yimaadeen runtii. Waxay leeyihin marka waxa maxaad noogu dhiibteen? Yaan idinka ilaabin kala iibsigu Nistelrooy ilaa hadda Manchester inuu aqbalo ayuu ku dhow yahay runtii. Ya Ten Hag inuu la shaqeeyo uu ku dhow yahay baa leeyahay runtii, iyo xilli ay Burnley inay tababar ka dhigtaan rabaan. Kimmich still shan koox baa isku haya oo wararka Jarmal ka soo baxay sheegayaan Sky Germany oo ay qayb ka yihiin Barcelona iyo Real Madrid, iyo Ingiriiska kooxooda Arsenal, Liverpool iyo Man City. Alla goolkii waa kaneede ya kacwada dhan iskaga ceshay, waa ka war, waa kan days usoo jiidi ka war, u jiidi ka war, u jiidi ka war. Alla kan suu dhalay goolka, alla kan goolkan gool u ahaa ya khay, ya khay, kan gool waa dhaafay ya khay, ayaay sakanya ya anuu maqaarka iska wata aa laysoo jeedinaa micnaha. Waa kan waa lagu soo celiyey 7 daqiiqo 30 meelahaas ilbirqsi ku beegneed. War macnaha haddii ladka la xili lahaa ciyaarta waa dhammaan lahayd. Ya marka waa ka ninkan waa laisku hayaa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa Maxamed oo dib ka dhaantay. Waxaan adiga warkaaga iska wado waayahay. Interna ninkan aad bay ugu dhowdahay Joseph Martinez la yihahdo, reer Genoa ah. Jasulu waa Alkharafa baa leeyahay runtii. Ninka Madrid sanadkan finalka Champions League geeyey xaggaa buu qabtay, kii kalena koox kale carab buu qabtay, ma soo qabanaysay. Waxa weeyaan ninkaasu Najo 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 iyo cimaamada. Marka taasuna waa taa xilli Jose Mourinho shaqadiisa tababarnimo kooxda kubadda cagta Fenerbahce uu bilaabay. Wuxuu yiri Euro waa lay dhaamaa wuri, macnaha aan hawsheeda qabsado, tababarkiisu macnaha bilaabay xilli la arkayay in isna De Zerbi uu Marseille tababar u noqday. Waa nabadgelya saaxiib yaal.